Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida daclad baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 15-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya duqeymihii ka socday buuraha Calmiskaad iyo xog muhiima aan idin wado. Welibana waxaa ka mid a diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca, welibana xambaara hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Boosaaso. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa si toosa ula saftay ururka Daacish, iyagana muuqaalo kala duwan iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima oo si toosa naga soo gaadhaya halkaas ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay khasaaraha soo kordhaya, kaasoo weliba ku saabsan duqaymihii loo geystay warshadii weyneed ee hubka ama qalabka wax lagu qarxiya soo saarisay, kuwaas oo ay ku taalay qayba ka mida buuraha Calmiskaad. Xog muhiimah ayaa naga soo gaadhaysa. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan si cisi iyo sharaf iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad igu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa inta dhimato in Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaasi magaalada Boosaaso. Xogo muhiim ah ayaa naga soo gaaraya halkaas, waxaana ka mid ah diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee weliba kuwa dagaalka u leeyahay dowladda dalka Maraykanka ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Boosaaso. Diyaaradahan waxaa iskale dowladda dalka Maraykanka, taas oo saaxiib dhow la ah dowladda Puntland, welibana ka qayb qaadanaysa howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad, kuwaas oo lagu sifaynayo ururka Daacish oo in muddo ah ku sugnaa halkaas. Waxaynu ogsoonahay ama aynu ka warhaynaaba howlgalka ugu culus, gaar ahaan duqaymaha, in dowladda dalka Maraykanku ay iyadu hogaaminayso, welibana ay ka qayb qaadanayso sidii looga saari lahaa togaga, boholaha iyo weliba buuraha halka ay ku dhumaalaysayaan, halka dhinaca kalena ay saanad military iyo sahayba ay kaga qayb qaadanayso howlgalka lagu sifaynayo buuraha Daacish, taasoo weliba ka dhigan inay hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, diyaaradahan ilaa iyo hadda lama xaqiijin howlgalka rasmiga ah ee ay u yimaadeen magaalada Boosaaso, laakiinse waxaa la sheegay inay la socdaan saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Maraykanka. Toddobaadkii hore waxaan horay idinkula wadaagay in saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan CIA da dowladda dalka Maraykanka inay iyaguna magaalada Boosaaso yimaadeen, kadibna ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo weliba saldhig ka dhigtay magaalada Boosaaso. Saraakiil ayaa saaran, laakiinse ujeedo iyo qorshe rasmiya ayay halkaas u yimaadeen, waxayna la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in ay hadda gabagabo ay marayso howlgalkii lagula tacaalayay ee weliba lagula dagaalamayay ururka Daacish iyo weliba halka ay hadda ku sugan yihiin, sababtoo ah xogtii u dambeysay ayaa la soo helay, inta kilomitir ay ku sugan yihiin, inta goobood ee talisi u ah iyo weliba halka ugu dambeysa ee ukumahoodu ama taliskoodu uu yaalo. Haddaba wixii warara ee soo kordha ama ka soo baxa saraakiishan iyo weliba madaxda dowladda Puntland, gadal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabanno dhankaasi maleeshiyaadka argixisada Somaliland. Xogo fara badan oo muhiima horey waan idinla wadaagay. Mas-uuliyiin, dad waaweyn, cuqaal, waxgarad ka tirsan isla maleeshiyaadka nabadiidka, xataa waxaan idinla wadaagay taliyaal sirdoon oo si toosa u cad u sheegay in Oromada iyo Itoobiyaanka iyo weliba dadka ka dagaalamaya buurahaas inay iyagu u gudbiyeen. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Ururkaasaan taageersanahay.
Walaal, magacay Shaafici Ciise la.
Shaafici walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, dagaal baa ka socda buuraha Calmiskaas u dhexeeya Daacish iyo Puntland, ciidamada Puntland. Adigu markaa tahay qof Somaliland dara, labada dhinac kee baa taageersan tahay?
Horta marka hore, walaal qaal, anigoo Somaliland dara waxaan taageersanahay, marka hore dee waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, hooyo tahay way haystaanba.
Aad iyo aad baan dhow.
Kusoo Buurdhaab Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, waa su'aalan dadweynaha reer Burco weydiinayay, muddooyinkii dambe dagaal baa ka socday buuraha Calmis kaasoo u dhexeeya Daacish iyo Puntland. Bal labada dhinac, adigu markaa tahay shakhsi Somaliland jira, kee baa taageersan tahay?
Anigu.
Dee ra'yi ahaantayda dee waxaan taageersanay Daacish.
Daacish?
Haa.
Maxaa ku taartay kuwa?
Dee waxay waddankooday difaacanayaan. Yaa.
Daacish maalmuhu Puntland iyo Daacish buu dhexeeyaa.
Waa tahay, niman balaaye arag ayaa yidhi balaan arkay. Waxaan filayaa tan caddeyn kale oo ka weyni inaysan jirin. Horay waa laydinku sheegay, kor iyo hoosna waa laydinku sheegay in argagixisada meel kastoo ay joogaan ay ka soo fircameen dhankaas iyo maleeshiyaadka Somaliland. Maalinimadii shalayta ahayd waxaa lasoo bandhigay, weliba meel fagaaro ah lagu soo bandhigay, labada nin oo labaduba ka soo jeedaan dhankaasi maleeshiyaadka argagixisada Somaliland. Laakiinse arrinta isweydiinta leh ayaa ah sababta Hargeysa oo aynu ognahay kiniisado ay ku dhex yaalaan, gaaladuna ay dabagaab ama buume ama nigis ay ku dhex maraysa suuqa, sababta loo soo dhaafay oo loo soo aaday gobollada kale ee dadka masaakiinta ah ay degan yihiin. Runtii waxaan filayaa Fariidna wuu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waad u jeedaan Sheekh Shariif shaydaan, kooda yar, kooda weyn, caaqilka, ka maskaxda leh, ka cilaajka, ka dhimirka ka xanuunsanaya, dhammaantood waxay taagan yihiin dagaalka ka socda dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ee weliba u dhexeeya dowladda Puntland iyo ururka Daacish. Waxaanu la soconnaa ururka Daacish. Runtii tani way iska caddahay, horeyna waxay u taageereen reer Banu Israa'iil iyo Yuhuud ayay horeyto u taageereen. Marka halkaas way ka caddahay farqiga u dhexeeya iyaga iyo ururka Daacish. Haddaba mashaki baa kaaga jira in dhaawacyada ururka Daacish lagu dabiibayo gudaha magaalada Ceerigaabo? Mashaki baa kaaga jira in ugxaanta iyo xaasaska iyo caruurahoodu ay ku nool yihiin gudaha magaalada Hargeysa? Dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa ururka Al-Shabaab ee koonfurta jooga, caruurtooda iyo xaasaskooda waxay joogaan magaalada Hargeysa, ayay si raxa leh ugu baashaalayaan. Haddaba caddayn intaa dheer oo aad iiga baahan tihiin anigu garan maayo, kuna sii raagi meene, aynu dhaafno. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay faahfaahin dheeriya ayaa kasoo baxaysa duqaymihii cuslaa ee loo geystay shirkadii ama warshadii weyneed ee qalabka wax qarxiya soo saari jirtay ururka Daacish. Duqaymo toosa ayaa lala beegsaday. Haddaba xogtu waxa ay sheegaysaa in la hayay xogta ku saabsan warshadu halka ay ku taalo iyo weliba mishinka ama qorshaha ay maleegayeen, taas oo markii dambe sababtay in laga hordego, welibana lagaga horeeyo. Ugu dambeyn warshadii dhulka ayaa la dhigay, ama warshad ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaato, dhammaanteed waxaa laga dhigay sagxadda. Waxaa kale oo jira in la sheegay in 15 halkaas joogtay oo markaas maleegayay ama rakibayay miinooyinka iyaguna halkaas ay ku dhinteen. Waxaa kale oo weliba la xaqiijiyey in 15-kaas ay ku jiraan laba sarkaal oo iyaguna aad iyo aad u muhiima, welibana lagu raajoogay ama la raadinayay. Isku soo wada doodo, weli waxaa socda duqaymaha dhinaca cirka iyo weliba dhinaca dhulka oo ciidamada dowladda Puntland iyaguna weerar xoogan ay ka wadaan. Dhowaan waxaa la rajayn doonaa in gebi ahaanba lasoo afjaro weerarkaas inta muddada ah qaatay. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareer masoodhe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.